Iyo dadkii uu ku dhiirigeliyo mid yidhaahda aynu ka fogaano qabyaaladda iyo reer hebelka iyo war hani soo qabta iyo kala qobqobka aynu ka fogaano, yidhahdo ummadda wacdigeliya. Intaasuu qolkan u furan yahay. Maxaa kaliifaya? Eeg, ma intaan anigu gartay baysan dadku garanayn? Walaalayaal, eeg, waxaan inaad fahma, inta anigu aan garanayo miyaysan dadku garan waayin? Maxaan anigu u diiday in qolkaygan reer hebel iyo reer hebel laskugu caayo oo jifa lasku qaado, mayg lasku qaato, qabiil lasku hor fadhiisto? Sababta qof ku kaliifaysa qof in la yidhahdo maanta o dhan Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad baan isku caayanaa, reer Nugaaleed iyo reer Hawd baan isku caayanaa, oo habeenkaasoo dhan reer hebel la caayo oo la yidhahdo adiga reer hebel baa deegaan kaa qaaday, adiga halkaas deegaan baa lagaa qaaday, adiga garaadkaagu waa sidaa, adiga gabdhihiinu waa sidaa, hebel annagaa idinka dilnay, deegaan hebel baan wax noocaasa. Fiiri, oo ummaddii ay ku kala fogaanayso, oo curfi ah oo nacayb ah oo qabyaalad ah. Qofka ka shaqaynaya waa horgal, raalli buu uga yahay wax ummadda ku sii, waayo wuxuu raalli ka yahay in ummaddu kala fogaato. Narrative qaldan buu gadaya, ummaddii buu isku diraya. Ma fahanteen? Kan siyaasadda ka hadlaya intuu qol soo furto isaguna ka hadlaya iyo kaasi waxba isma dooriyaan, waa isku mid wey. Marka walaalayaal, waxaan hadalkay kusoo gabagabaynaya, anigu qof aan haysto oo reer Waqooyi Bariya iyo Kabtan Ruushoo isku dheggan haddaad aragtaan, keliya qofkaa waxaan ku haystaa waa wax ummaddaa sharaftooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda khatar ku ah inuu qofkaasi faraha kula jiro. Laakiin qofna qabiil kuma qabsado. Haddaad igu aragtaan anaa qof ku haysta garaad hebel baad garaad baad naga cayda, gabadh baad naga cayda, jifadayadaad cayda, waxbaad cayda, anoo ku haysto qabiil ugu doodaya qofka haddaad aragtaan waa ka qaldana. Laakiin qofka aan u arko inuu qaldan yahay, dee waan odhanaya ummadda inaad irka daa qolalka ummadda lagu kala gurayo ee qabyaaladda looga sheekaynayo ee dowladda lagu suurad xumaynayo ee mayga laskugu qaadanayo ee gabdhaha sharaftale lagu caayayo ee garaadadii lagu caayayo ee mayg ee meyti lagu caayayo waxba lagu dhaafayn. Waa qol horgal wey, waa qol horgal wey. Shaabadda horgalnimada toos buu qaata. Qof kasta oo reer Waqooyi Bariya oo qolkaa taga oo ku xidhan oo dadka wax la duuliyaana aragtidaasuu la aaminsan yahay. Waa inaad indho gooniya u yeelataan, waa in il gooniya aad ku fiirsaa. Qofku meesha uu tago ee uu ka qayb qaato doodaheeda ayuu la mid yahay, aragtidaasuu qabaa. Marka ilma adeerayaal, intaa maran uu ku haystay anigu gabadhan in adeertay caqliga ma haysan, xumaan iskuguma naiman, weligay ma maagin, ma caayin, wax ma dhihin. Keliya waxaan ku war hela dagaal iyadoo igula jirto. Soo baxay reer Caligeriyow, kaalaya, isku kaalaya, kala dega, ninkaa garaadkiisu waa ina Garaad Soofe, Garaad Soofe caaya, reer Warfaagooniyow caaya, iyo 20 nin oo ay wato reer Caligeriya iyo niman kale daba yaacayo Axmed Garaada iyo baladadii. War maxaa jira? Waa maxay dagaalku? Markii aan hawsha ogaadeen, waxaa lagu yidhi nin weyn baa la difaacaya. Oo nin weyn yaa laga difaacaya? Ma Kabtan Ruush oo in adeerkiisoo ay isqabteen oo aragti iyo mabaadii isku hayaan baa laga difaacaya nin weyn oo qabiil dhan ka difaacaya? Waa maya. Halkaa markay maraysay dee waad aragteen wixii dhacay, inaan meella lay dhaafin, shakhsiyan laya caayo, carruurtaydii la caayo, reerkaygii la caayo, aabbahay la caayo, nasabiyadaydii la duro, xitaa leeyahay reerkaba maaha ninkan, waanu ka saarnay Axmed Garaad, waanu ka saarnay. Halkaasa la gaarsiiyey. Wax aan ku mutaysana ma aqaan. Ujeeddada keliya marka meesha ku jirta waxa weeye waa in layga duwo inaan qof horgala la hadlin. See ula hadli kartaa qof horgala? Aniguna waxaan caddaynaya, halkan ka caddaynaya, qof kasta oo horgal iyo Hindi ah waa ii target. Reerkaa doonta u dhalo, reer Waqooyi Bari ma kala jecli. Horgal haddaad tahay, Hindi haddaad tahay, target ummaddaad khatar ku tahay, ummaddaad dhibaato ku tahay. Annaguna kaa xishoon mayno, ummaddaanu ku iftiiminaynaa, waanu ku daba dhiganaynaa, ubax baanu kaa daba tuuranaynaa, geedkaad gashaanu kaa saaraynaa, ummaddaanu kuu sheegaynaa, waanu ku nacsiinaynaa, ummaddaanu ku tusaynaa, si aysan aragtida qaldan ee aad wadda aysan ummadda ugu dhex faafin iyo narrative-ka qaldan aad gadayso si aysan ummadda ugu dhex faafin. Waa inaan ummadda kaa dhex saarno, fanta kaa dhigno. Waxaad doonto ama nin ama naagahow, waxba nagama kaa gelin. Marka horgal iyo Hindi, Kabtan Ruush agtiisa inaad sharaf kuma leh, qabiilna kuma difaaco. Kan walaashay hadday aabbahay iyo hooyaday qofkay dhaleen hadduu yahay, ama naag hata ama nin ha aade, uu horgal ama Hindi noqdo iyo anigu waa noo dagaal. Hay, wuxuu igu soo kordhinayaa iska mar hadduu horgal noqday oo qadiyad kala duulinayo oo reero jikadood ka shaqaynayo, isma keenayn. Waa qof aniga sharaftayda duulaan ku awey. Marka inaad daryaal aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Nicmo Ducalena waan soo dhaweynaya. Kool baa markii lagu tuuray. Nicmo, inaad soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, ciid mubaarak reer Waqooyi Bari dhammaantiin, waad salaamayaa. Maya, waaba sidaas, ma garat walaalayaal. Annaga aniga Kabtaruush iyo ama dadkeenaanba qofna ma cayno, qofna ma aflagaadayno. Waxana lagu haysto naloo eryanayo waxaa waaye dadkeenaas oo aan leenahay war khatarahaasa idin hore idinkugu dhacay, war dhibaatooyinkaasa hore idinkugu dhacay, war waxa waaye cadow badanaa leedihiin, war deegaankiina iyo dhulkiina ilaashada. Haddiina la caayo iyo haddiina la habaarana walaal, ani horta Naciimo ahaan walaahi maba kala jecliba, liano.
Waxa waaye haddiiba ma aragtay aad halgan ku jirtid, waa lagu caayayaa, waa lagu dhagax tuuriyeynayaa, waa lagu xaynayaa. Waxaasoo dhan waa inaad u adkaysatid, ma garatay? Waa inaad ma aragtay u adkaysanaa, liano waxa waay cadow badanaa ku yeelanaysaa. Waaba dadka waaba lagu dilaaba qadiyadahan oo kale. Maraykankan hadda aniga aan joogo, wiilal iyo gabdho dhalinyaro oo cadaan oo Falastiin u doodaya ayaa yacni shaqooyinkoodii ku luusgareeyey, qaar wadankii ka carareen, qaar waxaan ku leeyahay niman barofesoriina ee shaqooyinkii looga eriyey. Marka qadiyadahan oo kale waa xasaasi, ma garata? Laakiinse waxaa loo baahan yahay meeshaan waxaa ka bixi kara only for the strong, qof ma aragtay adag. Laakiin haddii markii lagu caayo aad carartid, wow tiraadid, haddii ma arkinoo ilmo laguma deynayo, beenaa lagaaga waxaysanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaa marnaba hadafkaaga iyo goolkaaga iyo visionkaaga aan lagaa leexin. Haddii qofkaas oo horgalka ah, waxaa idinkaga digaya ama idinkala talinaya shakhsiyan qofka u abaara, qofkaas keligiis waaye qofka. Laakiin haddaad tiraahda hebel waa reer hebel, ogow qofkii daduu yeelanaya. Haddaad reer hebelna u caydid, dad adig kula socday oo adiga macaaga ahaa oo garbahaaga taagnaa ayaa kaa kala cararaya oo dhahaya, "Hey, ninkaanayti ama naagtan waxay noo sheegaysa waaba beenba, dad bayba qabiilayba caayaysa." Qofkan waa shaksi. Marka shaksi ahaan keliya ha loo abaaro qofkaasna. Markaad isaga qabsanaysid, wuxuu sameeyey iyo wuxuu horgalnimadiisa, hindinimadiisa keliya sheeg. Laakiin haddaad tiraahdi hooyadaa saa ku samee, aabbahaa saa ku samee, waxaa ku leeyahay heblaa tahay, waa lagu waxaasayti walaal, waxaa adigii dhahayay waxbaan saxayaa oo waxbaa hagaajinaya, adigii baaba dhiiqada ku jire, yaa ku dhagaysanaya markaas? Marka qofka cirdigiisa yaa xataa qofka hindiga ah ama horgalka ah, cirdigiisa iyo hooyadiis iyo adeerkiis iyo naagtiis, waxaasoo dhan waxba yaa laga sheegin. Shakhsigaas waa hindi, waxaasuu ku foogan yahay, waa halkaas iyo halkaasuu u shaqeeyaa, waqooyi bari buu maaragtay ceebahooda faaqfaaqa, dadkuu isku dir, intaa keliya ku ekaada. Laakiin haddii aan annagii iyagii waa isku ekaanaynaa, mogta waana intay kaa rabaan, waxay ku dhahayaan hadhowta, "Fiiri, fiiri," meeshay kula rabaan. Qofka waxa waaye deegana ma aragtay. Marka dulqaad badanuu qofkaan oo kale u baahan yahay, hala dulqaato. Annaga wax kale ma rabno, cadow badanaan leenahay dhulkeena. Soomaaliya o dhan uu ka haray, disputadaa la geliyey, dhul la isku haysto. Ani maalinta aan yaabay waxay tahay disputed waa la isku kiin haystaa. 2023ga igu horreysa oo see la isugu kay haystaa? Sidee yacni anoo halkaa deganoo Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool baa igu dambeyso, Daraawiish aho halaan dheero halkaa degano, goormaa noqday yacni qof la isku haysto deega? Yacni Soomaaliya meelay ka dhacda ma jirto qof la dhahaayo qabiilka keliya noqono la leeyahay, dadka keliya ba Harti waqooyi iyo dadka deegaankaas dega. Dhulkuma guuree guura. Soomaali intaas isdilaysay, laakiin waxaa noqonay reerka keliya, weliba taariikhda ugu weyn ee Soomaaliya iyo East Africa ay ku faanto, taariikhda leh, Daraawiish oo 21 sano gaal la dagaalamaysay, in maanta heerkaas la gaarsiiyo, la dhaho dhulkuma guuree ee dadkaa guuree guura, oo madaafiic loo rakibto. Haa, marka hadduu horgalka ama hindiga aniga ila dhashay, waa qof adiga cadow kugu ah, waa qof jiritaankaaga cadow iska qabo. Ha dhihin kana inadeerka, inadeerkaa waxaa ah, walaalkaa waxaa ah wiilka Fiqishini ee kula degan ee qadiyadaada aaminsan, wiilka Madhibaan Garaad ee deegaanka kula degan ee qadiyadaada aaminsan, wiilka Warsangeli ee qof walboo adiga qadiyadaada kula aaminsan oo ma arkinoo jiritaankaaga iyo rabitaankaaga, walaal waa ku taageersanahay, horumarkaaga jecel, kaasaa walaala tihiin. Marka waa inaad kala garataan, walaalayaal, siyaasadda maanta. Isaaqa weligoodba dhinacan ninka Ciro iyo Deni maxaa walaaleeyey? Ma isku isir baa? Maya, weligoodba siyaasadda ayay walaalo ku ahaayeen. Isku isir malaakiin waa isku siyaasad. Marka walaalayaal, waa inaad saa u ogaataa siyaasadda iyo walaaltinimada iyo tolka iyo waxaan. Ani waxaa iri Dhulbahanta waxaa loo dhiibay qabiil Daarood iyo Harti iyo wax la yidhaahdaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi ilaaliya. I think waaba lagu sixrayba. Halkaas iska ag fadhiyaan Daarood. Jaranjar waxaa ahayd, jaranjar meel walba lagu koraa ahayd, qofka mar walba sacabtumaa ahayd, qofka mar walba qadi dad kale deegaanadooda iyo danahooda ka shaqeeya ahayd. Waa markii ugu horreysay 2023 aad dan aa leedahay aa ka shaqayso, waa lagula yaaban yahay. Ummadiyaa yaaban. War dadkii iska sacabtami jiray ee iska qiiroon jiray ee qoryaha iska urursan jiray oo qof walba dadkii maanta maxaa Waa lagula yaaban yahay. Dadkii waa shoogsan yihiin. Dadkan xagee ka imaadeen? Soo Dhulbahanti iska sacabtami jiray ma ah oo ma aragtay qof walba kursiga saari jiray, kunka wiil dhiibi jiray, ee wiilashooda kuraasada lagu kori jiray, ee waxaan ku leeyahay suudka inta la xirto iyagana ma aragtay ee kabaha baalasheeye la dhihi jiray. Marka walaalay, waa inaad saa u ogaataan. Noqo, fiiri, inta adiga sacabka tumi lahayd ka noqo qofka loo tumo. Marka adiga waa inaad yeelatid hami inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqotid, inaad maaragt ra'iisul wasaare noqotid, inaad waxaan ku leeyahay wasiirada eeda heshid. Wax lagaala dagaalamayo walaal waa intaas. Dadkaan ma rabaan, kuwaana dhulkaagay rabaan, kuwaana inaad soo garab istaagtid oo la sinaatid wallay ma rabaan. Waa inaad ka hooseysid noloshaada. Iyaga waxay ku tahay no, ma ku rabaan. Waa inay lugta kugu hoos kugu hayaan oo iyagana suudka xirto, adigana aad guriga u waardiyeysid, gabdhahana ay booyaasooyin u noqdaan. Marka insha Allah walaalayaal, deegaankeena maanta maasha Allah in yaraa naga maqan, horumar baa ka socda, waa yaabaysaa quruxda ka socota. Hadda ani hooyaday haddadaas 6dii bilood lasoo dhaafay joogtay. Hooyaday miyay tegi jirta waagii hore? Maya. Haa, cariish kumay lahayn cariish. Maantana waxay kasoo dhisatay saddex guri iyo saddex baqaaray kasoo dhisatay ee dee ilmaheeda uga soo dhistay. Cariish kumay lahayn hooyaday, waa reer Laascaanooda ahayd. Laakiin waa taa maanta 93 ee Maraykanka timaaday, waa taa intay ku noqotay guryo kasoo dhisanaysa iyo bahalkii. Waana qofka ugu yar, ma garat? Marka dhalinyaro, waxaa idinkula talinayaa qurba joogta say walaahida dad qurbaha nooga badan ma jirto. Lacag baanu haysanaa, meelaha kale awal dhisi jirnay. Kenya annagaasaa u qurxinay, meel kasta Hargeysa annagaasaa u dhisnay, Garoowe annagaasaa meelaha kalean dhisi jirnay. Maanta waa inaan guryaheena kusoo noqonnaa, guryaheena dhisanaa. Dhulkeena waa dhul qani ah, waxaa la quuri la'ya shidaalkeenaa la rabaa. Dhulkeenaas qaniga, buuraheenaas wada dahabka ah, ciideenna xataa la rari jiray, iska daa wax kale. Marka walaalayaal, dhulkeena aan aamino, gurigeena aan aamino. Maanta markaa Maraykanka saa uga baxo, Laascaanood baan diyaaradda dhac saas uga degayaa. Awal miyaad saasaad maar airport, yacni wuxuu doona ha airportka noola dhisayaa. Laakiin walaalayaal, ma aragti waxa adiga leedahay? Ninka Maxamuud Saleebaan, ninka Majeerteen, gurigiisa inaad adiga ka talisid, madaxweyne ka noqotid, kuuma ogola. Marka adiga ka Isaaqna sidoo kale, adiga waxaaga hayso, gurigaaga adaa maanta mas-uul ka ah, deegaankaaga waa haysataa. Maamulka 3 sano jiray ee laga ooyayo oo waxaan ku leeyahay quwadaada fiiri, waa inaa is aamintaa. Fiiri powerka aad leedahay. Haddaadan waxba ahayn, if you were nothing, haddaadan waxba haysanin, haddaad waxba ahayn, waay ay dadkii hurdalaan ugu dhacday? Waay ilaa Yuhuud ba ay Yuhuud adaa lagu soo kaxaystay, ba ayay hoogayey ciidankoodiioo lacag haysan, dadkoodiioo baaba'ayo, baa ciro iyo mulaaxo lacag kugu bixinayaan, horgalladaadii hindidaada shan shan kun, toban toban ku siinayaan, because waxa waay waxay kugu qabeen. Marka walaal, dhulkaaga canshuurtaada la qaadan jiray, beesha caalamkaa koomba lagugu soo tuugsan jiray, dhal ciyaalkaaga waxbarashadooda la qaadan jiray. War gurigaaga tallaal xataa laguma ogolayn tallaal, ma garatay? Deegaan ahaan waad guurtay oo dhaqaalaad gelinaysay, adaa lagugu noolaa, lacag socotaa tahay. Marka qurba joogta, dhalinyarada, summerka hadda soo socda vacation meel kale ha u aadinina. Markaa vacation aadid, xataa aad bil soo joogtid, hoteelkaa kiraysanaysid, lacagtaas annagayna soo gelaysaa, dhulkiiya gelaysaa. Cuntadaa soo gadanaysa, dhulkiiya gelaysaa. Markaa tuktuka qaadatid ama taksiga, dhulkiibay lacagti gelaysaa. Dukaankii markaa kasoo adeegtid, dhaqaalaha dhulkiibay gelaysaa. Marka walaalayaal, waxaa waye deegaankii ha lagu noqdo, ha la aado meel kale. Vacationkii loo tegi jiray Turki iyo Dubay iyo Spain iyo no more. Reer Waqooyi Bari haddaan nahay, meel kale yaanu aadin. Buuhoodle, Laascaanood, Sanaag, deegaamadeenna aan aadno, magarata? Insha Allah khayr iyo barwaaqa idin rajeynaya. Ku socda, ciyaalka igu qaylqaylina, maxaa rabtiin?
Hooy, aad baad mahadsantahay inaad sharaf ikraam. Waa bal soo dhawaada, shaashadana garaaca, qolka repost dhaha. Soo dhawaada dhammaantiinba. Qofkan follow hayn oo soo follow garay qolka.
Walaali, ma hadli karaa?
Sii daamalay, haa, sii daa ku soo.
Horta ciid mubaarak oo idin salaamay kulligiin, kul caam wantum bkheer. Walaalayaal, habeen dhawato anigu horta waa sax, maasha Allah, waxaad samaysaan waa very good, ood aad baad mahadsan tihiin. Horgalayaasha alla karbaasho. Waxaan kaloo ku daray, habeen dhawato waxaan soo bandhigay in inamadeenii halgamayaashii, jamaahiirtii aanu taageerno dhaawacii iyo nimada lugaha iyo waxaa loo sameeyay waxyaalo badan. Marka heer Maraykan, heer Yurub, xataa waan isku noqonaynaa. Wax akhbaaran ma helin, ma sidii baad u seexateen? Wax update ayaa haya, waan ka baxay, please ila soo socodsiiya.
Waa ku salaamay Amaal, waa ku salaamay.
Calaykum salaam. Halkii baa la seexday, qofna meeshii kama qaadin.
Waxaan oon lahaa fadhiga ka kaca, waxa meelahaasaa laydinku soo dagaalka laydinku shubaya sida laydinka jeediyo halgankeeni sax ahaa. Wadankii waan xoreynay, laakiin shaqooyin badan baa inoo yaala, wax badan baynu qabanay, laakiin wax badan baa inoo yaala. Ma fahanteen? Maasha Allah, wadankeena quruxda waad aragteen, dadaalkeena cududeena baynu ku dhisanay, wax kasta ku hagaagsanay, lacagteena iyo jeebkeenan garaacayna. Ma fahanteen? Cidna waxba kama rabno. Marka fadhiga ka kaca, isku duubnaada, lisyadiina soo qora, please la soo xiriira. Anigu maalin walba halkan ka soo hadlayaa, waxaan doonayaa waxqabad. Aad baad mahadsantihiin. Aan isku wadno karbaashka. Aad baad mahadsantihiin, Captain Ruush, Naciima, noolaada, halkaa ka wada halganka inaad karbaashtaan horgalayaasha iyo khaaniin wadanka. Inakuna inteena kale shacabka waxaanu sameynaynaa, waynu halgamaynaa insha Allah kulligeen inakoo isku duuban. Aad iyo aad baan idiin mahad celinayaa, Captain Ruush, Naciima iyo dadka inoo halgamaya oo dhan. Aad baad mahadsantihiin, noolaada, guuleysta.
Aad baad umahadsantahay Amel, inaad sharaf iyo karaamo ku noolow. Waaya, Hani iyo siyaasi soo dhawaadeen madareer asxaabtiina kale.
Yar waa dhownahay. Siyaasi miyuu qaadanayaa?
Ku soco inaadir, ku soco, ku soco.
Hore oo ku xigaya.
Ma inaad de waa sidaa ay inoo sheegeen hablaha kale, weliba Niciime Ducaale oo ah qof maaragtay ii sheeg karti badan oo maaragtay ii sheeg halgamaaya, run ahaantii aad iyo aad qaali u ah. Anigu waan jeclahay, waxaan leeyahay inaad hore i soco ee uu deewaana intaasaaba ugu filan khudbad xadiisa.
Saniyey walaal, aad u mahadsantahay walaashay.
Haba macaan, soo dhawow. Intaasaaba maaragtay naga badan oo nagu filan. Marka waxaa weeye, war inagu danteenna iyo waxyaabaha maaragtay ii sheeg degaamadeenna ka socda iyo horumarka iyo quruxda iyo bilicda iyo dowladdu halkay maraso iyo maaragtay horsocodkeena inaan ka sheekeyno weye. Laakiin badanka inaa inagii isu soo laablaabano, isu yara muuqmuuqano, anigu runtii ma soo dhaweynayo. Dadku waa reer wada Waqooyi Bari, qof walbana isaga xil iyo ay ka saaran tahay maaragtay ii sheeg iyo mas-uuliyad gaara iyo sidii uu yeelayo isaga iyo dadnimadiisa. Dad gaarana inaynu maaragtay ii sheeg ama maaragtay ii sheeg maaragtay aynu ku yar socono ama qurux badna kabtanow in adeer. Anigu markii hore qolka waa imid, dood baa iska socotay. Hase ahaatee markii dambe aduu gabagabeeye guul bay kusoo dhamaatay. Dadku inay iska garnaqsadaan mar way iska fiican tahay oo wixii jira la iska saaro. Adiguna nin mujaahida baa tahay oo maaragtay ii sheeg dee qoys iyo xaafad iyo waxaas inaad wax macnaa ma sheegeen. Inagoo dhan baaban qabiil iyo waxa maaragtay iyo qoys iyo dadkoo dhan baa one family ah, aan waxba kala ahayn. Marka qof jeclays waa wixii degaamadeena hoos u dhigay ee halkaayna gaadhsiiyey hadeerto maamulka hadda aynuu dhisanayno. Marka anigu waxaan leeyahay, war meesha laga yimi yaan dib loogu noqonin, cid ku noqon kartaana ma jirto, dee hadeer nidaam baa dhisan. Marka anigu waxaan leeyahay yaan sharafta iyo magaca un la iska xumaynine, war aynu horumarkeenna iyo horsocodkeenna un aynu ka sheekayno, ka wada hadallo. Waxyaabihii kale ee meelaha ka yimaadana dee inaaday qoryo faraareeha la iskaga qabtan. Maamulkeenu wuxuu ku yaalaa meel dhexuu ku yaalaa, laba system oo midna uusan doonayn inuu hore u socdo baa deris nala ah. Marka guriga marka dee daadku kusoo maaragtay kusoo socdo waa la iska moosaa. Marka waxyaabaha dadka maaragtay belada wada, imtixaanka wada ee aynaan fahmayn oo dhan, inaan waa layska moosiyaa. Qof maaragtay iisha u rixinaya, qof inagii cadow inagu ah, wax haba yaraatee inoo soo wadaa haba yaraatee total ma jirto. Marka kabtanku dadkan uu bacsanaya iyo nimankan iyo balaayadan isdaba ilma adeer anigu u daaya baa nolol waxba ha uga helina. Anigu walaalkay la dhashay hadduu yahay uu deegaamadan ku yahay maxay tahay horgal ama wax dib u dhac uu ku wado, waxba tee wuu sheegayaa ma jirto. Dhiig rag buu rabaa inuu ku ciyaaro. Marka anigu waxaan leeyahay gabdhahan waa wada mujaahidiin, caqliga ku xorow. Waa gabadh maaragtay iyada laftirkeeda mujaahidada in badan deegaankeeda iyo maaragtay horumarkeeda duulinaysay. Maalmo dhowto waan arkayo dhalinyaro iyada laftirkeeda cirdigeeda iyo sharafkeeda doonaya inay meel kaga dhacaan. Waxaan leeyahay inantaana hala nabadgeliyo oo afaaraheeda iyo hawlaheeda laga baxo. Qadiyadii siyaasadday duulisaa, waa aqoon-yahanad. Iyo weliba wiilasha anigu mid baan leeyahay, war gabdhuhu waa isku mid, waxba ha kala xigsanina, midna ha caayina, midna ha ammaanina. Annagu idinkoo dhan baanu idiin aqaanaa isku mid. Anigu wiilasha yaryar halkan soo galay Waqooyi Bari maba kala aqaanba, waayo waxaan ku kala guraa ma sheegayo. Qolkii caafimaad qabee la fadhiisan karee, siyaasad laga hadlayo, horumar laga hadlayo, anigu waan ku nastaa, waan iska fadhiistaa. Waan Waana la duuliyaa meesha haddii qabyaalad iyo qurun iyo libaax iidir iyo wiilo yaroo la kala xigsanaya inaad meesha tahay.
Adigu dowladda ma cayda iika. Haniyey, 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 su-aal baan ku weydiinaya. Qolkaaga adigu dowladda ma ku soo caydaa? Dadka reer waqooyi bari ma kala gurtaa? Mayg ma lagu qaataa? Su-aashaas ku weydiiyey.
Weligay walle iyo bile iyo tala kabtana waa taqaanaa. Weligay yaalahay qolkayga intaan soo furtay inaanan jifi reer waqooyi bari xog sheegin. Waa lay daari karaa.
War ma xaggayga mise xagga inaanta xaggeeda wey?
Isdaboolka barta waxyaabaha inaga maaragtay. Midda kale, inaga dhexdeenu yaynaan isfalanqayni, cid isfalanqaysan ma jirto. War Hargeysa 24 sac doonka Hargeysa waxaa laga helayaa dad lagu dilay oo qaar sun lagu baktiyey, gabadho yaryar kufsi lagu dilay. Waa dadkaasi Garoowe dadkii maxay tahay la kufsaday ee inta weliba inta la dilay jawaanka lagu cabeeyey inanka yaraaye maxay tahay ii sheeg jareerka ahaa, waad garanaysaa howlaha meesha ka dhacay. 7 qof baa gaajo ugu dhintay. Inaar waxyaabaha kale ee inaga inaga fogay inooma muuqdaan miya? Adduunka lama reer da isfalanqaynaya.
Dee u sheeg inaad tiri qolalkan dhallinyarada mayga loogu qabanayo ee waxa ka socdaan u sheeg.
wanaagsane maanta u dambeysay Kabtana waad ogtahayoo nin Isaaqa baa lagu dilay meeshii Garowe ahaydoo nimankii Isaaq toogteen oo lagu dilay Garowe. Hawshaasina waad ogtahay inay cusub tahay. Fooste aad u weyn baa halkaa ka karkaraysa. Inaaro ayaamaha nagibaaba laysku keen mashquuliyey. Dee waxaynu ilownaba bahashii inaga inaga baxsanayd. Maalmahan waxaad moodaysaa sida weerar nalagu soo qaaday oo anigu sida xogta aan ku hayo hawshan qoladii Yuhuudda ahaa ee Muusadii waxaasaa ka dambeeya. Ciro iyo Danay baana maxay tahay mashruucii lacagaha xaggaa kasoo qaatay nimankii koofiyada yarta ahaa. Waxaa loo soo dhiibay nin la yidhaahdo Teere iyo nin la yidhaahdo Maxamed Bakaylo oo Garoweymi, waad ogeyd mashruucaasaa loo soo dhiibay, iyo Kabtana Ayuub iyo ninkii la odhan jiray ina Jibriil la odhan jiray isaguna Cumar Maxamuud. Nimankaasaa loo soo dhiibay. Dhalinyaro fara badan reer waqooyi bari oo qaar lasoo dhexmaray, dee jilicsantii oo dhan baa lasoo dhexmaray. Jilicsantii iyadoo la dagaalamaya lasoo dhexmari jiray ayaa haddana berihii bulshada lasoo dhexmara. Waxay qaban karayaan qof TikTok ka sheekaynaya wax alaali wuxuu bedeli karaa ma jiro, laakiin muxuu samaynayaa? Sabcad xumo. Isagii baa deegaankiisii dalkiisii sabcad xumaynaya. Dhibtu waa intaa. Markaana waxaan leeyahay war intaana qoryaha faraarada layskaga qabanaya bulaacadaha. Ilaahay waana baray sida qoryaha faraarada loogu qabtay afka loo jebiyo. Reer baanaa noqon, Maxamuud baanaa noqon, Faaraxaad ka shekeynaysaa baanaa noqon, waxaanaa noqon Dhulbahantaa xitaa aad sheegaysaana qoyskaa baanaa noqon. Meesha waqooyi bari baa leeyahay ummad Ilaahay oo halqiya baa waqooyi bari wada leh. 7 reeroodii baa wada leh. Maxay tihi waqooyi bari dadka degaan anagu soo koobi karnaa. Maxaa jifi iyo Dhulbahanta muxuu ka yahay waqooyi bin maanu jifi ka ahayn? Inaar ummaddu way la yaaban tahayoo xitaa wallaahi wabilaahi talaahi qolalkii Isaaq iyo lama dhegeysto, xitaa macalaama jirteenka lama dhegeysto, innagaa layna dhegeystaa. Kaamarado ummaddu way naga fajacsan tahay. Maxay tihi usbuucan muddo haddeer ilaa laga gaarayo 20 casho. Waran waxaan leeyahay intii dhiiqaysatay dhiiqaysatay ilmaadeeraya, ciddii aad iska celinaysay iska celisay, soo laablaabta baan anigu idinku leeyahay sida caadiga ah. Wahana Cabdiyaa fariinta idiin soo diraysaa. Qof walbaba caadi iska dhig. Anigu waan idin ogahay, qof qof baa hiidku idinka gaari karaa. Cunfi iyo nacay baad isu qabtaan ma jirto iyo xumaan idiin gaara. Ilmaadeerayaalow, danihiina iyo hawlihiina ku foofa. Waad ogtihiin hawsha jirta imika Garow xabadda way isku jirtaa. Nimankii maxay isleefleefayey maxaa caadiga dhowr qof oo kalena waa la dilayaa. Bahasha way ku xumaata. Midda kale mid baan idiin sheegaya, waqooyi bari qof allaala iyo qofkii ligliga ku dhegaba doon baaba la caaridaysaa. Dee waabaad ogtihiin oo maantana Xamar wixii ka dhacayoo in madaxweynihii xafidullaahi maxay tahay Xasan Shiikhna dee aad arkaysay shacabkii Soomaaliyeed say ugu soo baxeen oo yidhaahdeen annagu 1 milyan oo qaxa iyo 1 milyan oo axbadi disho iyo 1 milyan oo silcaysa waxaanu ka dooranaa dowladda horseedka leh iyo madaxweynaha Xasan Sheekhe dal xoreeye iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sida caadiga ah baa Soomaali oo dhan ku wada daba fashanta. Innaguna siyaasaddeenu halkaasi ku jahaysantahay. Tuulooyinka inaga daayaadan ugu mashquulinaysaa. Wabilaahi calaykum, horena inoo wada Niciimo Ducaale in adeertay maxay haytay ii sheeg hablaha mujaahidiinta caqliga ku xiro. Halka fariin baan iyadana uga farxay inaad gabadh mujaahidad baa tahay, hore u soco oo gabadha tafaha ha looga foq anaa halkaa kale ee hore Cabdiye. Bal hadday dhegaysta waar Dhulbahantow iyo wiilashiina halkan fadhiyo waadna maqlaysaane ilmaada reerde gogradaha nooga fuq.
Qol walba gabadh reer waqooyi bariya baad ku dhigantihiin. Heblaa tiri, hebla kala qabta, waa balaaqiyad, qol bay soo furataa, siyaasad bay duulisaa, wariyaan loo tegin, war waa horgalad. Inaan wax horgalad leeyahay, gabadh horgaladi maba jirto total. Midhmidh baa nala ka helaa, midhkaan annaga iska qabanaa. Waxaan leeyahay wiilashiina idinku badan tahay horgalladu niyow, oo maalintii dhawata wada niikinayna wadaarkin wadikuna dib u soo noqda. Inaan anigu hadalka intaa waanadaabaan kaga baxaya oo dhalinyarada inta caadifadaysanaya mararka qaarkood lookalka ka sheekaysa inaad eryaan lala gogosana, dee dulqaadkeeda aynu yeelano.
Way.
Ila qolalkii saaqay tagayaan haddii kale waynu ognahay dadka qaar baa maskaxda caamo tahay, baan caqli badan aan ku filan aragti fogaan lahayn oo aan garanayn, xitaa qaar baan garanayn. Haddaad diiqaysanayso qofkan yaree bari culusta iska tuur ama qofkan yaree yiidoora meesha ku dhex fadhiya xitaa. Markaan waxaan leeyahay war dib ha loo soo noqdo oo danaheena aynu ku fogno. Baashii way adkaatay oo tii Xamar waa lagu kala tegay oo odagii dalay dooni baa la caariday, dib inoo soo wada celiya.
Maya, maya. Maya, waxa weeye Ha, maya, inaad Qofna la baryi maayo.
Hadalka intaasaan kaga baxay.
Aad baad inaad mahadsantahay, sharaf iyo karaamo.
Waana ku salaamaya.
Maya, cuqdadii cufi inaad ma jirto cidna inaad lagu eeg inaad maya, cuqdadii cufi midna ma jirto, laakiin kii ninkii tegaya iyo kii joogaya iyo kii qolii door tegaya iyo kii qol majeerta tegaya xor buu yahay. Qofna lagu raaligelin maayo. Wax walba ummaddan dhibaya, ummaddan dhibaya, qof lagu raaligelin mayno. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Qof kasta oo ka shaqaynaya hawshan, hawlahan wada, waanu sheegaynaa, ka daa baanu leenahay. Intaan u joognaa intaas xasana Ilaahay baa xasanaad nooga qoray inaad.
Inaad aad baa Kabtaruusha ku salaamay. War Xasan Darwiisha Murgal, mujaahidada weyn Nicimo Ducaale, naadarta qaali, aad iyo aad buu salaamaya.
Inamada gabdhaha caaya idinku maxaad ka leedihiin? Bal waa su'aale.
Inaadeertay Hani, inaad waa usoo socday aamo inaadeertay qaaliya Hani oo si qurux badan mataqaanaa ay ku jirto
Waa wax laga shaqeeyey, waa wax laisku diray oo laga shaqeynaya. Waxaanu diidayna soo maaha?
Ha.
Eeg inaad gabdhacayga maxaa keenay? Waxaan eeg fiiri, qolo la kala furto, la sacaayo, gabdha la iska caayo, garaada la iska caayo, dad waa laga shaqeynaya, barnaamij laga shaqeynaya wey fan.
May waxaas inaadeer ma fiicna. Inaadeertay Hani oo si qurux badan u hadashan, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta mid baa jirta oo inaynu inagu isku mashquulno maaha. Laba cadow oo midna yahay cadow siyaasadeed, midna yahay cadow soo jireen hareerahayna ka xiga, kuwaasaa inoo ka baahan inaynu maagno, inaynu falanqayno, inaynu iska celino foostooyinka inagu soo riixayaan, inaynu iyaga foostooyin ku riixino. Inaynu inagu isku mashquulno waa wax aad iyo aad u xun runaanti, waa ayaan daro. Qofkaaga markuu khaldamo ama markuu xoogaa fikirkaada adigu aaminsanta ka yar leexdo, waa loo samraa. In Allaha maca saabiriin. Isla markiiba ma fiicna in qofka la caayo, qol laga daba furto, la aflagaadeeyo, wax laga sheego, loo tuubaraaco. Cadowgeennaa fara badan, cadowgeennaa kale ee Soomaaliyeed ee fara badan aynu mataqaanaa aynu ku jihaysano horumarka, aynu u jihaysano garab istaagga maamulkeena u jihaysano. Bishii Julaayba hadda nagu soo foolle, waxa kama dhina 2 bilood meelahaas ka dhimanayo wax ka yarba. Waa inaynu u diyaar garowno si aynu si cajiiba oo aad iyo aad u weyn aynu ugu xusi lahayn maalintii la aasaasay maamulkan qarada weyn ee Waqooyi Bari. Waxa weeyaan inagu inaynu hadda isku mashquulno wax ku jira haba yaraatee ma jiraan. Sidaa ay Hanay u hadashay ee quruxda badneyd baan taageersanahay. Waxa weye Kabta Ruusha, inaad adigu mujaahid baa tahay, waxaa tahay ninkaan isugu fikirka dhownahay adiga Nicimadu waxaa dadka soo gala ee social mediaha. Sidoo kale gabadha hadda qolka ka daadegatay, naadirta caqliga ku xiran, oo gabadhan aad u jeclahay oo run ahaantii maamulkan wax weyn soo gashatay, wax badan u qabatay. Marka xoogaha mataqaanaa waa in mar walba loo dhimriyo, yaana lasoo hadal qaadan, halkaan hawsheeda ha lagaga baxo. Marka xagga iyo horumarkaynu u jeeysano iyo cadowgan foostooyinkaynu kusoo riixaya, labada cadow harahayna ka xiga. Dad baan arkaya commentiga wax ku maagaya, caydu ma fiicna. Qofka waxaa fiican dadka guriga fiican kusoo kora cidna ma caayaan, cidna ma maagaan, cidna ma habaaraan. Caydu sideeda waxma wanaajiso, inay qofka kugu sii dirto oy qofka kaa fogeysa mooyaane. Qofkaaga xitaa haddaad u aragtid inuu khaldan yahay, qabso, waani, la tali mataqaanaa. Laakiin haddaad maagtid oo aa caydid oo aad ku tira horgal baa tahay, qofkii waa uun sii fogeynaysaa, qofkiina wuxuu gelaya inuu isdifaaco, madaxaadna isla gelasaan, wax wanaagsanna maaha. Marka Ilaahay gabdhaheena mataqaanaa sharafta badan.
Oo yaan waaniyaa Inaad yaynu waaninaa?
Adiga
Inaad riikal ma nin weyn baynu waaninaa?
Adiga inaad adig maya, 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 adiga kama hadlay, waxyaabo kale
Eeg, inaad waxaynu bara ku dhignaa. Eeg reerkeenu wuxuu bara ku dhigay inaad siyaasi u kahay, reerkeenu wuxuu bara ku dhigay qofba qof u madax buuxinaya, dhammaanba waa laisku wada madax buuxinaya. War hadal qofna madax buuxinaya yaanu waaninaa? Ma caqliga ka xoro baanu waaninaayo 90 jira oo hameen walba laba alle haye ku soco, waa wiilkii Faarax Garaad, wiilkii Axmed Garaad, wiilkii Maxamuud Garaad, sii daa mayga fasax. Markaasa hooyadaa gabdhaa la caayaya, garaadaa la caayaya, qabiil baa la caayaya, meyti baa la caayaya. Miyaanu waaninaa marka? Yaanu ma nin weyn baanu waaninaayo? 24 sac waddanka waa la kala goynaya, Somaliland waa muqadas.
Yaanu dadkaad leedin waaniya ka xishooda, waa fogaanayaan.